Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aad nagala socotaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka. Waxa uu toos idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada warka habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta shacabka u jeediyey khudbad la xiriirta arrimaha dhaqaalaha iyo qiimo kororka shidaalka. Waxaa albaabada loo laabay kaalimaha shidaalka lagu iibiyo ee magaalada Wajeer. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in khatarta Al-Shabaab iyo kala qaybsanaanta dhinacyada siyaasadda ay dibdhac ku keenayso horumarka Soomaaliya.